Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastood adduunka ka joogtaan. Soo dhawaada, maalin wanaagsan. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo barnaamijkii caafimaadka. Kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Welcome waa idin leeyahay. Maasha Allah, haddaa nagu cusub tihiin nala fariista, haddaa saxaabteena hore tihiin soo dhawaada, welcome back. Isku soo noqod wanaagsan, kheyr Allah idin siiyo. Barnaamijka caafimaadka marba dhinacaan kasoo qabanaa. Kheyr iyo farxad aan Ilaahay idinka rajeynaa. Qof walba amuurtiisa Ilaahay baa og, kheyr Allah ugu dhameeyo. Walaalo badanaa nala fadhiya janalka, rag leh, dumar leh, soo dhadhawaada. Amuurteena kheyr Allah ka dhigo dhammaanteenba dhammaanteenba. Barnaamijka caafimaadka isku jir waaye, badi dumarka ka hadlaa. Of course wixii dumarka lagala hadlo ama looga digo ama la isxasuusinayo, raggana ayaguna saasoo kale cilada u qabsadaan. Soo iska ogaada, isbaarbaara. Kheyr Allah isii. Kursigasa dumar u yaalaa. Insha Allah raggana waa usoo dhigi doonaa. Kheyr Allah isii. Reer dabiib, reer dadaal, waad ogtihiin umaleynaa kursigan soo dhiganaa luuqa. Marka kursigii channelka waaye. Soo dhawaada, welcome waa idin leeyahay. Maanta kursiga wuxuu u yaalaa walaalaha lagu yiri ugxaantiyaa idinka dhammaatay, ugxaan dhan ma haysatiin, godka ovaryaha, uvaanyaha, ugxaansidaha waa eber, zeroga garaacaya. Maxaa talaa marka? Tala waa tii Ilaahay. Maxaa tale ah? Intaasoo kun oo message ka timaado. Waxaad aragtaan gabdho macquul idinka da-roon ama idinku da-ah oo owlaad dhalaayo, adigana waa lagugu dhagay. Waxaa lagu yiri quruxeey waa kaa dhammaaday, ya caadadii way dhammaatay, dhaladhaladii way dhammaatay, ugxaantii way dhammaatay, waa iska noolaa kartaa le. Ya mitid aan tegaynin haddaad tahayne, ugxaan kale oo gabar kale laga soo qaadaa lagugu ridaa. Taas okay miya? Diiniyan okay maaha. Wadaadada soo weydiiye. Cunugaas adiga ma dhalin, oofankaaga lee lagu kululeeyey. Ya arrinkaas dembi waa. Fadlan wadaadadana weydiiye, ka fooljignaada, waayo dhakhtarada fertilityga marka la taga cliniga waxyaabaha ay dadka kula taliyaan ay kamid tahay ugxaan kale ha lagugu dhoodhoojiyo. Marka dad waxaa jiro, kheyr Allah siiyo, gabdho aan jeclahaa jiro. Waxaan ku jeclaadayna wax kale maaha, waa mitid. Warkaasna ma asmacayso, owlaadana Ilaahay baa bixiyo. Option kaley raadinaysaa. I love it dadka aan quusanin. Dadku marba haddii la yidhaha iska taga iska dareerayaan, aniga ma jecli, waayo laga yaabe jaaniskaaga inuu kuu hagaagi lahaa at age 45 and beyond ama kasii dambe. Da-da horta dadkeena way ka naxisaa. Gabdhaha Soomaaliyeed aaday da-da uga naxisaa. Ha nixin. Aniga waxaa ii yimaada gabdho yaryar oo dhowr iyo 20 oo lagu dhagay oo la yiri ugxaan ma haysiin, 30-ka iyo xoogaaga, 40-ka iyo xoogaaga. Marka taas maxay kuu muujinay? At any age in lagugu dhigi karo, da kaste dhakhtarka inuu kusoo buubsan karo, sax? Dad badanna wuu soo buubsaday. Aabbaahiley maamwaana kamid taha xataa beri hore waayaa, beri hore aadaa lay buubsan jiray. Ayaantan waa faraha iga qaadeen, waa iloobeen umaleyna, waa layskaga ilooba umaleyna, mase anaan raadsaninbo. Marka is soo baarbaaraysiin, raalli ahaada inaan qoslamayn wallahi. Rumaatooy dadaa loo buubsanoyaa, inaan qoslamay ahayn. Waxaan ku qoslay beri hore, beri hore lay buubsan jiray. Waa jeclaan lahaa adigana in haddii xataa lagu buubsaday inaa gadaal fiirisidoo tiraa ani xataa beri lay buubsan jiray, ya Ilaahay iga fujiye. Marka Ilaahay ha naga fujiyo. Kheyr Allah idin siiyo. Janalkan barnaamijyo badanaa ka baxo. Duqda waa idinla dadaaleysaa, adinkana dadaala, duceysta, Ilaahay barya. Haddii lagugu dhagay agekaaga fiiri, gadaal isku fiiri, qoyaankii goormaa kuugu dambeysay, ya gaduuda goormaa kuugu dambeysay, yaa gaduuda quruxsan goormaa kuugu dambeysay, weli ma heshaa? Dadka qaar ayagoo helaa lagu dhagaa oo la yidhaha ugxaantaada waa duq, Waa damage ama maba haysatidbo. Ardayra kululaa, ardadkaas dayra kululaa. Okay, ha ku hurdabeelin, ha ku qalqalin, ha ka nixin, distress iyo kugu dhicin, naftaada iyo welwelin iyo walbahaarin. Waxaad sameysaa relax, Ilaahay bari, Ilaahay bari, Ilaahay bari, Ilaahay bari, isku soo jeeso. Nafta ma gasho iyo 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 maya maya iyo haye haye iyo yaa ma gasho nafta, mogta. Waxaan waa lifekaagii, waa awlaadaadii, waa mustaqbalkaagii, waa farxadaadi. Waxaa ka xishootidna maaha, waxaa ka cabsatidna maaha. Ilaahay baa laga cabsadaya. Marka kheyr Allaha ku siiyo, isku fiirso. Haddii lagugu dhagay ood annagana nala joogtid oo saaxiibada aa ka mid tahay, goormaa lagu soo buubsaday? Buubsigaaga hadda lee miyaa? Mar hore miyaa? Haleys baabaara maa maqasha? Ma oroday adoon diyaar ahayn oo sisii dhuudhuujinin? Meesha maa ku dhex dhacday? Yaa kabacdina ma lagu soo buubsaday? Mararka qaar waxaa u diidnaa in nala buubsado, waan qurux badannahay, maasha Allah, weli jirka wuu is haystaa, wax rafaada ma jiraan, quruxda way muuqataa, hurdadii waa diyaar, waxyaabo badan waa diyaar. Da hadda saasoo waaw la yiraaho oo la buubsadana ma joogno. So nafti way diiday. Naftaada hadday diiday ood is leedahay okay aan ahay, maxaa qaldan? Then kheyr Allaha ku siiya, si fiican u dagaalan. Adigaba isweydii, maxaa cuntaa, maxaa cabtaa, xaalkaaga waa see, yaa dhanka kale yaa see waaye. Dad badanoo waxaa jira runtii og inuu mashiinka damay oo dhinac kasta ka damay. Dan cidaa eedaysid ma leh. Haddaad tiraahdo aniga isbedeli maa, badarkayga bedeli maa, habdhaqankayga bedeli maa, wixii damaa ha damaan, dan waa goonideeda. Laakiin hadduu xanuunna kuu raacsan yahay, hamigii inaa hooyo noqotana uu kuu raacsan yahay, quruxdaadiina ay hirihiri gashay, dan reason haysataa ku dagaalantid, sax? Soo dagaalkaaga waa dabiib iyo dadaal. Isku soo jeeso fadlan, raasa wax kuu roon. Hubaal nafaqooyin fara badan waxaa jira ugxaanta kobciyo, caafimaadka lagu dhuudhuujisto. Laakiin muhiimadda waxaa waa inaa ogaatay un. Haddii xataa lagu soo buubsaday, ogow and then dhakhtarka weydii, what's the damage? Haddii lagu yiraahdo damagekan waa too far, wuu fogaaday, meel laga soo noqdo lama joogo, hormoonka dhan wuu isdardaray, haddii la dhimanaa dhareerka waa la ceshtaa, sax? Dhakhtarka hortiisa ha ku barooranin, ummadda yay ku ogaanin. Waxaan waa test. 2 beri haddaa nafaqa fiiqsatid, testiga waa isbedelaa haddana. Shalay maxaa la baroorinaysa hadduu isbedeli karo? Waa haddaad adiga ogolaato, Ilaahayna barido, bacrimiskana aa ka fogaato. Dad badanoo waxaa jira isbacrimiyey oo xubinta taranka uu kansar kaga dhacay. Ka alla magan, ka alla magan. Haddaad aqrin karto warqadaha uu ku yimaado kaniiniyaasha bacriminka ama bacrimista, aqri. Makaankaaga ma nuuraayo waxaas haddaad digta ka gelisid. Iska ilaali. Kheyr badan Allah ku siiyo. Meel inayna xanuunto ma jeclin annaga dhan, laakiin waa ku xanuunee haddii aadan adigana naftaada u kicin. Okay, timahaaga maanta gabar yaraataa waxaa laga yaabaa inay buuxaan ama badan yihiin. Maalin maalmaha kamid waxaa arkaysa ayagoo okay ahayn, ayagoo daateen. Dadka qaar iska dhaaf timaha inay daataane, meelo badanaa wax ka iska bedeleen. Hormoonka waa hormoonka dadka qurxiya mugdo. Hormoonka haddaa quruxsatid, dhacdhac, adigana quruxleeyaa tahay. Marka qof is ha haysta haddaa aragtid oo nuuraayo, hormoonka u shaqeynayo. Yaa gabdhaha qaar makuu sheegayaane, wax badanaa la fiiqsadaa, wax badanaa laysku jarjartaa, wax badanaa la liqaa oo dawo ah. Yaa maasha Allah, hadda waa la xisaabtamaa. Waxaanan waxtarkooda la ogaanin lama agmaro, qarashna layskama geliyo, layskuma howleeyo. Marka caafimaadkaada kanfaas waaye. Caafimaadka Allah noo toosiyo, walwalka ha layska yareeyo. Haddii lagu buubsaday, no problem. Adiguna ogow wax badan oo nafaqaha kaa dhiman, hadduu Ilaah yiraahdo, fitamiinaada kaa dhiman. Cuntada Soomaalida ee cunto ma laga helo fitamiinaad badan. Soo ogow adiguba saa u karino iyo waxaan karinay iyo xilligaan cunno iyo cadadaan cunno, intaba ma wanaagsano. Ninka raggaana uma roono, qofka dumarana uma roono. Dhiigageenaana sheegay sooma, blood pressure iyo macaan iyo waxaasoo dhan, cholesterol iyo cillado fara badanaa dhiigagii lagu arkay. Xataa xanuuno badanoo waxaa jirto aan qabno oo aan u maleyno caajis leh.
Haddii la fiiriyo oo test fiican lagaa qaado, cuduraa soo baxayaan. Cuduradaasna maxaa sababay? Amarka Ilaahay ka sakow, waxaa cunaa sababay. Ee inaan isku sheegno soo maha. Mararka qaar adoo ugxaan ceersanaa oo ugxaantii iyo wixii u roonaay iyo wax tarkeedii raadina, cillado badanaa ka bogsootaa haddaa nafaqa fiican qaadato. Haddii kale inta lagu baabaarayo ayaaba waxaa soo baxo cillado fara badan. Ee aniga dhiiggaan raadinaya, dhiig karkaana maxaa waa? Ani dhiiggaan raadinaya, macaankaanba maxaa waa? I don't know. Dhakhtarkuna ma ogo, cid kaloo ogna ma leh, laakiin adiga iyo waxaa shiishiilaysay iyo oodkaci iyo wixii aad daba taagneed aa keenay. Qoyaanka markuu guuro, dhaladhaladu markay yaraato, gabdhaha waxay la kulmaan problem badan, qaas ahaan kuwa xaaska ah. Quruxdaadii, dabeecadaadii deganeed ama lagaa rabay, wixii dhan waa isdardarayaan. Haddana ma naqaano dhaladhalada markay yaraato isbeddelka kale ee dhiigagaada ku imaana. Yurub iyo meelahan haddaa joogto, Mareykanka iyo dhaladhalada markay yaraato ama dhiigga uu kaa tago, isla markiiba waxaa lagugula ordayaa medication. Lafahaa ku burburaa lagu leeyahay, baahya wixii ku siboodaya aa qadka ka baxay. Jaceylka xataa qadkoo ka baxaa. Buuq, qaylo, stress, eed, dood, wax kaa qaldan mataqaana. Situation inaa xalinaysid umaleysa inteene mashiinkaaga yaa qaraabay oo qaylinooya. Isnafaqee, seexo, qayladana jooji. Marba haddaa is aragta inaad eed badan tahay oo dood badan tahay oo wax walba ay ku qancinayn oo wax walba negative ah ka tahay, dhaladhaladaa yaraatay, hormoonkiyaa yaraada. Dadkana ma asmacaya qof edab daran oo qaylo badan oo buuq badan oo dagaal badan oo gabar kulul aa lagu malay. Ar Soomaalida xaasisana maxay gabar dheexaa oo qaylinaysa ay dheheen, gabar kulul waa codkar waa. Laga yaaba gabadhaas dhiig kar inay qabto. I don't know. Anigu mugoo maraa qayqayli jira haddii lee baabaare yaa waa laysoo buubsaday. Maasha Allah, khayr Allaha idin siiyo. Yaana la buubsanin, annaga aan wax buubsano haddii wax la buubi karo. Marka ugxaantaasna nafaqadaadii ku xiran tahay. Qalbiga dejiso, hal iyo laba iyo ka badanba Allaha ku siiyo owlaad inta aa Ilaahay ka rajeynaysid. Haddaa rabto ugxaan inaa kobcisid, isnafaqee, isnafaqee. Waxaa jira xidid joojiyo, wuxuu joojiyaa ugxaan kobcinta. Ovario wuxuu siiyaa amar, pituitary gland la dhahaa, research ku sameeya haddaa tarto. Xididkaas ma shaqeynayo, ovaryahaaga, makaankaaga, waxaaga dhan shib, wax kala socdo ma leh. Maalin walba waa soo taagan tahay, makaankii shib, waxqabadkii shib, caadadii shib, qoyaankii shib, cara shibay shib waa. Wax kugu dhacayna mataqaanid. Dadka haddaa u sheegtid waa ka xishoonee, caadadii iga tagta ma dhihi kartid, say u eg tahay ugama sheekey kartid. Amin aadaa looga xishoodaa. Dad yar waa dadka hadlaa oo aragteen. Gabdha yar aa dhaheen ani caadadeeda inaan bartaan jeclaa, inaan ka hadlaan jeclaa, inaan nafaqeeyaan jeclahay nafteyda. Marka dad yaraa ka hadlo. Aad waxaa looga qariyaa Xaaji Macow Canjeero. Xaaji Macow Canjeero caado maxaa ka quseeyo? Believe me, wax badanaa ka quseeyo. Caadada waa referencegaagii. Meeshay caado kaaga dhammaato isma dhahayaan masaakiinta waa la soo celi karaa iyo waa la sixi karaa iyo gabadha waa la nafaqeyn karaa. Xaaji Macow Canjeero waxaaba laga yaabaa inuu ka biibano meel kale oo xanjada ku dhajisto. Caadadaada markay kuusoo noqoto, ee maxaa iigu sheegi weysa inaad rajo leedahay? Soo caadadaada rajadaada waa iska ilaaliya. Xaaji Macow haddaa u sheegtid, waxaa tidhi Xaaji Macow inafaqee, nafaqa daro intaan fadhiistay, dhakhtaradina way abuubsanooyaan, yaa iska fahansii. Asigana ha isnafaqee insha Allah, adigana isnafaqee. Laakiin Xaaji Macow markuu dareemo yaa Ramadaanka inuu kaa jabaynin, Ramadaanka dad badan oo qarxiyaa maogtahay. Maasha Allah, ilaahay na qarxini, ilaahay na qarxini. Amin filinkaagaa la fahmaa camal no, hadduu kaa jabi waayo. Gabadha caadadeeda kala dheerdheer iyo nafaqadaa ku yar iyo yaa ludio facekeeda dheer iyo waxaas ma jiraan. Soomaali ma qorto warkaas. Isnafaqeeyaa. Dumarkana haddaa kala sheekeysanaysid, u sheeg xoogaa dhiiglaana ay haysata, saasaa dhiigga iiga maqan yahay. Hadhihin waa iga tagaa umaleyna, alla aniga waa iga tagay. Gabdhaha qaar daacad waano, afkay kala furanaa, hormoonkaa iga qariban, caadadaa iga tagtay, iya caadadaa kaa tagtay, doq.com waaba laga biibaaba no. Adigana weli bii kalaa tahay. Uur qaadista Ilaahay baa ku shaqo leh. Caadadaadane Ilaahay idankiisa haddaad dadaasho, Waa ogaasho un wixii kaa qaldan inaa ogaatid. Ilaahay bari, isnafaqee, waxba kaa halaabi maayaan. Dad 8 sano ka maqnaa, 4 sano ka maqnaa, 5 sano ka maqnaa, dhiiggaa imaade. Waay sababto ayaantan dhan ay isku hagar bixisay. Adoon walwalin, kurboonin, shakinin, waswaasin, qaylinin, stress isku ridin, waxa kuu daran un iska jooji. Macmacaanka, qaylada, waxaasoo dhan iska jooji. Xataa dhafarka, jimicsi la-aanta, wax badanaa naga maqan anaga jadwalkeena, soo moogdiin? Nafaqo badanna ma isku daduwano. Haddana waxaan jecelnahay inaan 4 beri orodno, kadibna ay baraq naga tiraahdo. Hadee baraqaa tiraahdo, adee baraqaa tiri, bartii ku noqonaya fitamiinaadkaaga. I have to be honest with you guys. Waayo masajada igu soo dhacayo oo ugxaanta quseeyo lama soo koobi karo. Oohinta taagan, naxtinta taagan, anigiyaaba la eedeynaabo. Ani hay eedeynin, please and please and please, ani hay eedeynin. Ugxaanta inaa kobcisa ma rabtaa? Haa. Caadada inaa saxda ma rabtaa? Haa. Allaha kuu saxo. Adoon iswareerinin, isku roon.com noqo. Okay, ummadanna haw sheegin. Soomaali ma kula fahmayso. Cilad caafimaad daraa jirto, cilad nafaqa daraa jirto. Ma ahina waxaa cunto weyse xataa nafaqa darada mogta waa qaabkaa u cunto. Sambuusaa cune, sambuus meeshaa ka cunaysay isku jarjaro qudaaro iyo lows iyo caano garoor iyo alaabtaas is agdhig ee isku fuuqso. Ee sambuusi malawax iyo koob shax markaa isku duugatid oo meel fadhiisatid, aday kuu taallaahe, dhiig arki maysid. Ayaan markay joogtid dhiig ma la arkaayo. Haddana gabdhaha bariis iyo baasto iyo sambuus iyo malawax iyo sibooda ay dhahay weligeenaa cuni jirnay. Yaa ani laba kaniini haddaa liqo fitamiina maamwaana dhiigga saas oo iiga imaadaa. Maybe waa yar tahay weli, maybe rajaa weli leedahay. Distresska kale noloshaa kaa maqan, Ilaahay kuuma keenee. Laakiin kaniiniyaashan laysku daldalaa aqri balnaaka taataa orod aqri, dhinaca kale side effectigiisa aqri. Ilaahay bari, nafaqa qaado, isku rooroonow, agekaaga xataa qarsano. Agekaasaanahaye, 40-kiyaa dhaafaye, maxaa agekan waa caadi. Ilaa iyo waxaa lagu dhahay 65. Badidiina ma jirtiin. Way jiraan gabdho dumar ah oo nala fadhiyo oo 60-kii dhaafay, laakiin ilaa 50-ga iyo 50 somethingka rajadaada way fiican tahay. Jaaniskaaga la yaraanayo. Hadday nafaqadaada full tahay, jaaniskaaga waa badanaa. Mideeda kale, ilma haddayna kuu joogin, da-dina yara durugtay, dhakhtarkiina ku buubsaday, qaracan cusub adiha isku sii ridin. Ani waxaan dhihi lahay gabar kaste oo xoogaa lagu dhegay oo la buubsaday, orod ha isku taabato. Yaa marketka ha gasho, cuntadaas, waxaas, nafaqadaas, qur-aankaas, hurdadaas ha dadaasho. Ilaahay idankiisa. Xaaji Macuuna ka leexda. Xaaji Macow ducadiisa way shaqaysaa. Yaa Xaaji Macow waa ka qaylisiinaa, badar fiican ma cunaayey, ugxaana waa rabaa. No, channelkan channel waana waaya caado iyo caafimaad iyo ugxaan iyo makaan iyo waxaasoo dhan. Haddaa rabtid inaa ogaatid, nala fadhiiso. Marba wixii soo dhaco dhagta u dhigo. Yaa insha Allah khayr badan iyo farxada Ilaahay idii ka rajeynaa. Muhiimadda waa inaad adiga maqsuud tahay, muhiimadda waa inaad adigu wax fahanto. Xaaji Macow, haddaa meeshaan fadhisid, sawjadaada u naxariiso, waxay nafaqa ka dhigata sii, hadal macaan dheh, u duceey, dhabarka ka dharbaax, Ilaahay u bari. Makaanka gabadha markay distress tahay ma qurux badnaanayo. Qaarkood wayba isku dhagaanbo, bac dab loo dhaweeya camal waa isku dhagaa shib. Gabadha inay faraxdo, ee curato, ee cararto, ee danaheeda raacata haddaa rabtid, 100% happy ka dhig, maqsuud ka dhig. Cuntada dabiiciga ee dhulka kasoo baxday ee nafaqada faraha badan xambaarsanne maskiinta hala siiyo. Yahoy gabarey, adigana isku rooroono, wax dhulka kasoo baxay oo dabiiciya qaado, cun, cab. Waxaan la shiilaa oo la kalaankalaa, waxaas annaga dhanaa jecel. Hay xasuusinin canjeere iyo kalaankal haddaa arko, shaxbigees la iga dhiman. Cambuulayaa soo xasuusana adoo kalaankal ujeedo iyo sambuus iyo waxaas adoo ujeedo. Yaa cambuula wax raba malaa, laakiin cambuuladaas amay noo roon tahay oo kala nocnoce. Ilaahay idankiisa kheyr Allah ka dhiga amuurta. Gabdhaha bacrimiska qaadanaa, please and please, dawooyinka dhiigga qasab loogu keenaa, liningka makaankay dhaamajiyaan, iska dhaaf waxaa dhashide, iska ilaali. Dhiigaa qasab ku keentana maaha dhiig fiican maaha, waa dhiig oo yaa iyo waaye. Ugxaanta haddii lagu yiraa ma haysatidna, waxaa laga yaabaa iskaanka markii lagu saaro inay dhowr godoo ebera la arkay, gadaal dambey kuwa kuugu jiraan u baahan nafaqo. Ilaahay idankiisa isnafaqee, hawalwelin.
Maanta haddii lagu yiraa ugxaan ma haysatid, kuwo kale ma kugu shubnaa? Maya. Xoogga saar inaad adiga isnafaqo celisid. Waa ka xumahay, howlaa gelayso, qarashaa galaayo, adiga dhan inaa isdejisid aa gelayso. Taas waayo ovaryahaaga iyo makaankaaga iyo systemkaaga, farxadaada iyo nafaqadaada iyo dhiigagaaga iyo fitamiinaadkaaga, waxa dhan way isku xirxiran yihiin, silsilad camal waa yaa. Marka adi hawshaas haddaad diidaysid ma ogi, laakiin haddaa leedahay ani le ma cunooyo, haa diyaara u ahay, ani le mi anfacayso sheekada, haa diyaara u ahay, haddaa adi jirkaaga caawinaysid, diyaar. Kheyr badan iyo farxad badan ilaa idinka rajeynaa. Fadlan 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 ogow, gabadhii ani si qaasa ii rabta booking waa booking la'aan waxba kulama qaban karo, laakiin inta fadhiiso, waanada dhegeyso, buugii qalin qaado, Ilaahay idankiisa wixii waxtar leh qoro insha Allah. Xataa hal kelmad haddee tahay oo adiga iyo makaankaagii, dhiiggaaga iyo nafaqadaadi waxaaga qusayso, kelmadaas lee fahan haye dheh insha Allah. Arrinkaas u dhabagal. Ukunta nafaqay rabtaa, waa i maqasheena umalaynaa Soomaaliya, waa idiinku soo celinaa. Ugxaanta waa dhammaata, waa eber la leeyahay, nafaqay rabtaa. Adigu marka isweydii yaa ilaa intee u baahanahay? 10kii sanaba sanad nafaqeyna u baahan tahay. Meeqa sanaa marka jirtaa? Buugga dabiibka ku qoro meeqa sano ayaad heblaayo hebelay jirtaa. 40 sano haddaa jirtid, 4 sana u baahan tahay. 4 sano oo toose ma sugi kartid, waa ogtahay. 44, 45 garaacee, soo maaha? Waqtiyaa ciirsanaynaa, adhano meel u soconay, waqtiyaa ciirsanaynaa, waqtiga Allah noo barakeeyo. Marka waxaa sameynaya ha ka leexleexanin 7da maalmood isbuucii, 4ta isbuuc bishii, intaanba la gaarinbo 4 sano iyo 2 sano adigoo dhagaa is arkaya. 40+ simply way dhali karaan ilmo, Ilaahay hadduu siinaa ilmo oo healthy waa dhali kartaa. Laakiin ogow, hormoonka reasonka u rabno owlaad keligeed maaha. Dadka qaaraa cilado xanuun la kulmeen, caajis, lalabo, korkiyo maaragtay qayirmay, maaragtay hormoonkiyo isku dhex yaacay, dabeecad xumo, systemka dhana isku yaacay. Marka maskaxdaada markay habitaa ama jirkaaga habiyaa, pituitary glandkaaga functionka makaankuu soo celinaa. Marka farxadaada ka fikir, soo cesho, isku rooroonow. Ugxaantaani adaa ku kortaagan, nafaqa darro waad ku kortaagan tahay. Gabaryahay, secret food samayso insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo. Isku rooroonow, wax fiican cun, wax fiican cab, qalbigaaga deji, Ilaahay bari. Ilaahay idankiisa systemkaaga waa sidii saacadda wareegtoo kale, wuu israjisgaraynayaa. Kheyr badan iyo farxad badana Ilaahay idinka rajeynaa insha Allah. Waa inooye barnaamijka kale hadduu Ilaahay idmo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.